Abaar ayaa had ka jirta gobolka Tigray. Sarkaalka ugu sarreeya adduunka ee arrimaha samafalka, isuduwaha gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay, ayaa yidhi weedhaha xaqiiqda ee ku saabsan xaaladda gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Hadalkiisa waxa uu ka yidhi falanqeyn ku saabsan shirka GC waxaanu ku soo qaatay qiimeynta awoodda leh ee dhibaatada soo saartay waaxda qaabsan hubinta iyo sugnaanta cuntada ee ay taageertay Qaramada Midoobay. Warbixinta waxaa lagu qiyaasay in 353,000 oo qof oo Tigray ay ku jiraan wejiga shanaad ee musiibo, halka 1.796 milyan oo dheeri ku jiraan wejiga afraad ee xaaladda degdega. Taasi waa qayb farsamo oo la dhaho macaluul. Ma isticmaal ereygaas maxaa yeelay siyaasiyiintu waa erey xasaasi ah. Dowladda Itoobiya ayaana diidi doontaa. Tirooyinka waxaa ka dambeeya musiibo bini'aadanimo oo aad u daran. Waxaa jira tiro badan oo dhimasho ah oo ay samaysay macluushaas ee lama huraanka ahayd. Tigreega waxay sheegeen tuulooyinka fogfog in subaxa qaar dadka meydkooda laga helo iyagoo dhintay habeenkii. Haweenka afduuban askartu oo loo golmoodo ama guryaha aaminka ayaa waxaa siliciya carruurta ay kala fogaadaan, kuwaasoo dhiman lahaa haddaana waalidkood daryeelin. Macaluushu waa hab arxan daro oo loo dhinto maadaama jidhku nafaqadarrada haleesha uu quuto xubnihiisa si loo helo tamar ku filan oo lagu ilaaliyo noolaanshihiisa. Kuuga hor dhinta waa carruurta yaryar, sida caadiga 3 maalmood. Laba meel kuwa u dhintaa macaluusha waa iyaga, iyadoo ku salaysan tirada lagu faafiyey Tigreega. Waa wax macquul ah in laga cabsi qabo dhimashada carruurta oo ah 300,000 oo carruura, sida laga soo xigtay Atlas Humanitarian Atlas oo daabaceen cilmi baareel ka socda jaamacadda Belgium ee dalka Belgiumka. Dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa inay jiraan oo keliya hadhaaga iska caabinta falaagada Tigreega, waxaanay ballan qaaday in dhowaan si buuxda gacanta ugu qaban doonto UN. Waxay saadaalisay in xaaladda kasii darayso. Su-aashu waxay tahay intee in leeg gobolka Tigray ayaa gobolka ugu macaluusha badan Itoobiya. Naja Cabdicasiis Maxamed, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.